بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد. Annagoo ah culummada, odayada guddida Masjidu Ridwaan ee magaalada Burco, baahiyo badan oo uu masaajidkaas masjid jaamici uu leeyahay, masaajidkaa weyn ee Ridwaan oo hadda taagan, oo aan markaa duruuftii noo saamixi weyday inaan wax ka qabanno, dadka muxsiniinta ah ayaanu ka codsanaynaa inay wax weeyaan markaa masaajidkaa ay ku soo caawiyaan. Haddii aan masaajidka tilmaamo xilligii la aasaasay ama waxa weeyaan masaajidka waxa weeyaan dee seeskiisa la taagay, masaajidku muddo dhowr iyo 20 sannadood uu dhisan yahay. Waxaana la taagay 2000 iyo markii ay taariikhdu ahayd. Cimri badan ma laha, laakiin waxaa jirta mar hadduu masaajid weyn yahay baahidiisu inay badan tahay. Baahida koowaad ee aynu maanta ka codsanayno dadka muxsiniinta ah ee aanu doonayno inay masaajidka ku soo darsadaan oo ay kaga qayb qaataan waa marmar in masaajidka la dhigo. Sida la wada ogsoon yahay, marmarku qayb buu ka yahay nadaafadda, waayo gogashii masaajidka la dhigaa way isbedelaysaa. Waxa weeya markaa walowba gogolaha cusub ee aan waxa weye barooga aanaan dhigin, dee gogolaha masaajidada laga soo bedelo ayuun baanu soo qaadanaayoo aanu markaa waxa weeye anaguna aanu dhiganaa. Masaajidka mar hadduu masaajidka weyn yahay, waxaa imanaysa sagxaddii inay meelaha qaar ay waxa weeya markaa ka googo'do, kadibna googo'aasi ay keento ciid, ciiddiina ay gogoshii waxa weeya markaa soo gasho, kadibna gogoshii sidaa ay ku baaliyowdo ama ay waxa weeya markaa ay ku xumaato ama ay dee dhas midho ku noqoto. Waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay culummada iyo waxa weeye odayada masaajidka Masjid Ridwaan in nalagala qayb qaato oo aan markaa waxa weeyaan dadka muxsiniinta ahi markaa waxa weeyaan sadaqada jecel ee waxa weeyaan khayrka jecel inay nagala qayb qaataan hawshaa aanu u kacnay ee aanu markaa waxa weye u tafaxaydanay ee miisaankeeda leh, qarashka lagu miisaamay ama lagu waxa weeye qaa'imadeeyey masaajidka. Marka laisku wada daro baahiyihiisoo dhan waa lacag waxa weeye markaa kor u dhaafaysa ilaa 20,000 oo dollar. Haddii insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa, waa masaajid waxna ku adkaan maayaan in waxa weeye dadka muxsiniinta ah insha Allahu tacaala nagala qayb qaataan. Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna, aw kama qaala rasul sala Allah aleh wasalam. Qofkii waxa weeya guri dhisa, waxa weeye masaajidka bineeya ama masaajidka ka qayb qaata, Ilaahay wuxuu u dhisaa jannada ayuu waxa weeyaan martisoor iyo waxa weye beyt uga dhisaa. Waxaanu doonaynaa in lagala qayb qaato oo waxa weeyaan markaa baahiyaha masaajidka oo kow ka tahay marmar, oo ay waxa weye laba ka tahay in masaajidka waxa weeya markaa wixii dildilaacyo uu leeyahay iyo wixii sagxadda waxa leeyahay, wixii dhinacyada ah ee waxa weye ku soo kordha iyo wixii kale ee jiingadda laftarkeeda naga duugowday oo biyihii masaajidkii aan ka wada shubayn oo dee waxa mijaroorkii aanay toos uga dhacayn biy dibadda oo biyihii ku istaagayaan. Mar haddii masaajidkii baahay, biinadii dhexe oo waxa weeye la ekaatay waxa weye jiingaddii, kadibna waxay noqotay inay waxa weye biyihii istaagtaagaan masaajidka oo jiingaddii isku dul taagaan. Jiingaddii markay isku dul taagaana muddo kadib ay waxa weye ciidi u qabato, halkaana ay ka gaango'do oo ay biyihii kusoo deyso masaajidkii. Sidaad arki doonto arkaysaan hadda waxa weeye masaajidka waxa weeye aad siligyadiisa waxa weye ay ka daroore dee daroortu ka muuqato. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala in laga garab istaago oo waxa weeyaan hawshaa Waxa weeyaan aanu waxa weeyaan dee aad nagu garab gashaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Cid kastoo ay kelmaddaasi gaadhayso oo muslimiinta ka mid ah, waxaan u sheegaynaa sidaa uu sheegay maamulka masjidka iyo guddida qaar ka mida iyo culimmaduba. Waxaanu joognaa masjidkan Ridwaan. Masjid Ridwaan waa masaajid ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Octoobar, muddana lagu tukanayey fara badan oo dhowr iyo 20 sano ah, dayac badanina uu ka muuqdo, gogol u baahan, marmar u baahan, dayactir dusha u baahan, qaar sare u baahan. Waxaanu u yaallaa cid kastoo muslimiina ah oo wax u heli karta baahidiisaasi, waana wuxuu qofku geystay meel wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ah. Ilaahay baa yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir." Cid kaleba ma camirto masaajidda Ilaahay, cid iimaan leh oo Ilaahay oo aakhiraba rumaysan ayaa camirta. Tacmiirka waxaa ka mid ah ka tukashada ee lagu tukado, waxaa kaloo ka mid ah qurxinta masjidka iyo dayactirka masaajidka, tacmiirka ayuu ka mid yahay. Walidaalika nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa beytan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Ilaahay dhisa, Ilaahayna jannada wuxuu uga dhisaa guri. Dhismahaasi dhismihii dhammaantiisana waa noqonayaa, wuxuu kale noqonayaa dhismaha in ka mida la dhisaayo, intuba way soo wada gelayaa. Waxaanu baaq dheer ku jeedinaynaa, annagoo ka kooban culimmadii masjidka iyo guddidii masjidka iyo odayaashii xaafadda dhammaantoodba, in gacanna laga siiyo masjidka iyo dayactirkiisa, in gacanna laga siiyo. Qof kastaaba wuxuu awooddiisa ah uu kaga soo qayb qaato. Xisaabta waa xisaab fara badan oo waa malqayseen. Qof kastaaba awooddiisa inuu kaga soo qayb qaato. Haddaynu wax isku darsanno, aynu wax isku geysanno, waa waxaynu bixin karno xaqiiqatan. Masjidkana inoogu dhammaystirmayo, cibaadaduna inoogu hagaagaysa, Ilaahay agtiisana aynu wax kaga helayno. Marka waxaanu ku celcelinaynaa mar walba oon leenahay, cid kasta oo kiliibkani uu soo gaadha waa inay gacan ka geysataa.
Waalidkiina waalidkiisii Ilaahay ha u dambi dhaafo. Ummadda islaamka dhammaantoodba Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay hainooga daba naxariisto. Halkan laga duubayaa masaajidka Ridwaan, culimadiisii iyo odayaashiisii kale ee xaafadda. Sidaa laydiin soo sheegay, culimmadu idiin soo sheegtay ama odayaasha kaleba idiin soo sheegeen baahida masaajidka. Baahida masaajidkuna sidaa laydiin sheegay way fara badan tahay. Waxaa ugu horeeya marmarka, waxaa ku xiga gogosha, waxaa ku xiga tii kale nadaafadda ee maxaa qurxintii masaajidka, iyo hadday tahay gudo iyo dibadba, xagga jiingada sare, intaba waa laga hadlay, culimada ka hadashay. Anigu wax badan oo kale ku dari maayo. Waxaan leeyahay, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay ganacsatoba, ciddii meel wax gashataa, meeshii wax la gashado wax ugu wacan masaajid wixii la gashado ayagu khayr badan. Waxaan leeyahay dadka soo codsaday masaajidka baahidiisa in loo soo gudbiyo, Ilaahay waxaan idinka rajeynaya wax khayr qaba halkaa ka soo saartaan lacagta masaajidka ugu talagasheen ama baahida masaajidka ugu talagasheen, wax khayr qaba Ilaahay idinku bedelo oo Ilaahay wax khayr qaba idinku buuxiyo ayaanu Ilaahay dhammaantayaba idinka baryaynaa. Xaafadda masaajidka ku yaalna waa xaafad iska sabool ahoo dan yara weeyaan, oo aan ganacsato waaweyn iyo magarays maalqabeen lahayn. Markaa hadday ganacsatada magaalada tahay iyo hadday qurbajoog tahayba, khaasatan qurbajoogga iyo ganacsatada labadaba, waxaanu ku boorinaynaa: waar meel wax la gashado masaajid ba ugu wacan, masaajidka baahidiisa nagala qayb qaata. Oo maxaan dhahday, sidaa la sheegay 20,000 baa lagu qiimeeyey. 20-ka kunna waxaan filayaa baahidoodu inay tahay marmarka un badan tahay. Wixii kalena insha Allah meel khayr qabtun bay ka iman doonaan.
Ummadda muslimiinta tana maqlaysay, tanala joogta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa maqlayseen, halkan aanu joogna waxa weeyaan masaajidka Ridwaan oo ku yaalla xaafadda Octoobar. Culamadii sida ay sheegtay, waxaanu ka hadalnay ma ka hadlaynaa masaajidka dayactirkiisa. Masaajidku muddo dhowr iyo 20 sanaba u dhisnaa. Awal dee waxaa nagaga gudbala, Allah ha u naxariistay, shiikhii Sheekh Ismaaciil Abakor baa masaajidka aasaasay oo muruud ka ahaa. Isaga haddii allaba ku roy u hadli jiray oo dadka haddii allaba wax ka dhisayna la xidhiiri jiray oo yaqiinay. Intii masaajidkaas shiikhaas, Allah u naxariistay, uu dhintay, masaajidkii haddii allaba kuu roon yahay dee in haddii baanu isugu soo hadhnay dhalinyaro, culimo dhalinyaro ah iyo inta yadiyo haddii allaba kuu roon yahay dee isagu baanu haddii allaba ku daba fadhiisan jiray. Shiikhii waa dhintay, Allah yarxam. Intii ka dambeysay xarakaadkiisi iyo dhaqdhaqaaqiisi waa nagu yaraa. Annaguna xaafad baanu nahay iska danyar ahoo rag tijaaro waaweyne ma degana.
Waxa hawsha aanu qabanaynaa dee wax waan ka qabqabanaa, laakiin waynu naga taf ballaadho. Iminka waxaa nagu yimi hadalka nagu kaliifay waa shaqo naga weyn shaqada aan ugu hadlaynaa, sababtoo ah in doorana waa dhisan masaajidkuna balciisu waa weyn yahay, waa ilaa 24 ilaa 50 ama 60ba. Ugu horreyntaa la sheegay dee baahidu waa badan tahay, laakiin waxa ugu daran waxa weeyaan hadda marmarkii saa cuduma sheegtay, laakiin baahiyo kala jira. Gurigu waa daroro, jingadii way daashay ama waa ballaadho, biyi baa isku taagay, siliigii markii biyi kusii daayay wuu googo'ay. Haddii allaba kuu ron yahay gogosha laftigeedii dee markii sagxaddii xumaatay gogoshiina way xumaatay. Sidaa darteed waxaanu leenahay haddaanu nahay culimmadii iminka masaajidka joogay iyo haddii allaba kuu ron yahay odayaashii ku dukan jiray haddii allaba kuu ron xaafadda ahaa, waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa inay masaajidkaa nala taytiraan oo haddii allaba kuu ron yahay dadka Ilaahay wax siiyey masaajidka wixii ka dhiman aan haddii allaba kuu ron ugu qaynayno meelay joogaanba ay nala dayactiraan oo wixii ka dhiman insha Allah way u fududaanaysaa ay nagala qayb qaato.
Arrinka ugu weyne kabakacdada masaajidku haddeer uu baahan yahay waxa weeye waa marmar. Inkasta oo uu baahiyiisu ay fara badan yihiin oo meel walba la taabtay oo laga hadlay, horta arrinka haddeer ugu daran ee masaajidku waxa weeye waxa lafdhabarta u ah inuu markaa aanu markaa ka socon karaynin ama waxba laga qaban karaynin waxa weeye waa arrinka marmarka. Marka waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, awlaadda Ilaahay idin barakeeyo, tacabka Ilaahay ha idin xasiliyo, dad iyo dunyaba Ilaahay khayr ha idinku macsuume. Si deg dega noola howlgala qolada wixii Allah ciddii Allah ciddii kilibkaas uu gaadho hadalkayga marka uu soo gaadho si deg dega noola howlgala, Ilaahay idin barakeeyo, hawshaa masaajidka nala kiciya.
Waxaanu muslimiinta saa uu imaamku sheegay ka codsanayna annagoo ah culimadii masaajidka joogtay iyo musalliyiintii iyo odayaashii ku tukanayeyba in masaajidkaa baahidiisa hoos loola eego oo wax lagala qabto, taasoo ay uu tilmaamay imaamku hadday marmar tahay iyo hadday gogol tahay iyo hadday dayactirka kale masaajidka u baahanyay intaba ay tahay, laakiin mucda iyo muhiimaddu ay tahay sidaa uu imaamku sheegay in horta marka hore aynu masaajidkii marmar dhigno si nadaafadiisii aynu u ilaalino ama ay u koobnaato. Waa ogtihiinoo de Ilahi wuxu uhi wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, masaajidada Ilahay ba iskale, qof ma laha.
Waxaanu leenahay masaajidka Ridwaan waa masaajid weyn oo ballaadhan, waa 24 lagu dhiftay 24, waa afar baloodh, waa afar baloodh square ah. Oo masaajidku waa masaajidkaa weyn. Masaajidkaa weyn wuxuu u baahan yahay dad muxsiniin ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala dee wax ka qabta. Marka waxaanu codsanaynaa masaajidka baaqaygaas cidda ay soo gaadho, cod yar iyo cod gaaban waxaanu ka codsanaynaa in masaajidka wax laga qabto oo loo soo gurmado oo ummadda islaamka u timaado oo la maalgashado. Waa maalgashi weeye. Maalgashi haddaad maqasho wax weeye waa wax Ilaahay subxana wa taala xaggiisa la gashaday weeye. Marka waxaan leeyahay la maalgashado. Dadku way ganacsiga maalgashadaan, wax adduunyada kale maalgashadaan, laakiin ma maalgashadaan haddii abaad xikmadaha kale Ilahay xaggiisa ka yimaada. Marka waxaan leenahay la maalgashado masaajidka, waa masaajidka weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qaninimadiisa ayaa Ilahay baa inoogu naxariisanaya, Ilahay baa dembiga inoogu dhaafaya, Ilahay baa ubadka inoogu hagaajinaya, oryaha Ilahay baa inoogu hagaajinaya. Marka waxaan leenahay ummadda islaamka ah masaajidka ha laga qayb qaato. Balaad buu u baahan yahay, dayactir kale guudka oo jiingadaa u baahan yahay, way daroortaa. Wuxuu u baahan yahay haddii gogol buu u baahan yahay.